Lacag faalisa shilin Soomaali ah ayaa lagu gubay magaalada Gaalkacyo kadib markii ay soo qoteen ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolka. Siduu warkaan inoogu soo diray magaalada Gaalkacyo wariyaheena Xasan Xuseen Xasan.
Maamulka iyo ciidanka ammaanka gobolka Mudug ayaa waxa ay qabteen lacag faalse ah oo Soomaali ah oo la soo geliyey suuqyada magaalada Gaalkacyo, waxaana tiradeedu lacagtaasi dhammayd 26,700,000 oo shilin Soomaali ah. Lacagtan ayaa markii lasoo qabtay waxaa lagu gubay xarunta qaybta booliska ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi goobjoog ahaa madaxda ciidanka ammaanka iyo maamulka gobolka Mudug. Markii la gubay lacagtaas ayaa waxaa Somali Channel uga waramay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland Cornel Muxyidiin Axmed Muuse.
Lacagta hadda maanta la gubay 26,700,000 weeye. Waxaan rajaynayaa in dadka lacagaha qaata, dadka ganacsatada ah, inay lacagtaa iska ilaaliyaan oo ayan cashuur ku bixin oo ayan wax ku gadan oo ayan dadkay lacagtaa faalsada qabo u soo dhexgelinaya lacagtaa ay lambarkeeda raadiyaan, ay iska ilaaliyaan. Waa mahadsan yihiin wasaaradda maaliyadda iyo bangiga iyo hay-adaha lacagta oo ka howlgalay oo ku dadaalay oo juhdi geliyey inayan lacagtaasi waddanka gelinna, waa u mahad celinaya. Ciidamada ammaanka oo la shaqeeyey iyagana waa u mahad celinaya. Waxa weeye dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inayan lacagtaa isticmaalin, inay iska ilaaliyaan, inay ayan wax lagaga gadan, inaan habeenkii mugdiga loo dhexgelin, inuu ninku waxa uu qofka ka qaadanaya wax gadanaya iska hubiyo. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan, shaqo badan baa qabateen, halkaa ka sii wada.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac oo isagu ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi joogtay lacagtaasna wax ka gubtay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Munaasabaddan waa munaasabad lagu gubayo lacag faalsa ah oo laga ururiyey bangiga magaalada Gaalkacyo. Lacagtaasoo tiradeedu sida uu taliya ku-xigeenka boolisku sheegay lacag aad iyo aad u fara badan, 26,700,000. Lacagtaana waxay dhibaato ku tahay qof walba oo Soomaaliyeed. Waa dhac bareer ah, qof walbana waxa weeyaan dhibaatadeedu ay saamaynayso, sababtoo ah waxa ugu horeeya waa dhac loo geysanaya dadka hantidoodii xalaasha ahayd oo lagula wareegayo xaashi faalsa oo la daabacay. Marka labaad waxay keenaysaa sicir barar dadka oo dhan maciishadda iyo nolosha ay kaga burburiso. Marka xigta waxay keenaysaa amni darro, marka xigta waxay keenaysaa dhaqan xumo. Intaasoo dhibaato lacagtaa faalsada oo samaynaysa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciddii gacan ka geysatay sidii lagu soo qabtay, iyadoo ay wada shaqeeyeen ciidamada ammaanka, bangiga iyo ganacsatada, gaar ahaan sariflayaashu oo ay gacan ka wada geysteen sidii loo soo ururin lahaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadaalka in halkaa laga sii wado, inuusan damiirkeennu inoo oggolaan in xaashi qof soo daabacay oo hantideennii kula wareego oo dalkeennii uu ku burburiyo oo dhaqaalaheennii uu ku burburiyo oo ummadnimadeennii uu ku burburiyo.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.